Halka weli aad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ah Royal, stuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan warar goordhowna soo gaaray.
Kulankan oo ay soo agaasimeen maamulka gobolada dhexe ayna isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolada dhexe, kana dhacay magaalada Dhuusamareeb, ayaa looga hadlay saameynta colaadaha ka jira gobolada dhexe ay ku yeesheen bulshada rayidka ah, iyadoona bulshadii kasoo qayb gashay kulankan ay ku nuuxnuuxsadeen in dagaaladu ay saameyn hor leh ku yeesheen dad horay ula daalaadhacayay abaarta, xilliganna aan loo baahnayn hurinta dagaalo hor leh oo abaabulan. Qaar ka midii bulshadii kulankan kasoo qayb gashay ayaa ugu baaqay cid walba oo ku log leh dagaalada ka taagan gobolada dhexe inay faraha kala baxdo iskudaygaasi, iyada oo loo turayo dadka shacabka ah. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka iyo haweenkii ka hadlay kulankan.
Walaalahayo, waxaan ugu baaqaynaa ninkii carruur iyo haween laaya, waxay ila tahay asagu inuu kuwa leeyahay uu og yahay arrinka, inaan halkaa la gaarsiinaan ugu baaqaynaa colaadaa in la joojiyo. Si gaara waxaan u soo dhowaynaynaa uguna bogaadinaynaa ciddii aqbasha nabadda, deris wanaagga, soo dhoweynta. Cid alla ciddii aqbasha ayaa si gaara ugu bogaadinaynaa.
Waxay tahay maamulka Galmudug dad darisahaan nahay, dad tolana waan nahay. Waxaan u jeedinayaa inay naga daayaan oo aan ku dhammayno. Haddii wax qaldan yihiin, wixii qaldan inaan wada hadal ku dhammayno oo aan isla soo dhaweyno. Xabadu xal waa noqon weyda, in badan bayna socotaa, ma garat? Intaasaan kusoo dhaweynaya.
Dadka maanta ama Galgaduud ku nool ama ku nool deegaankan ku nool waa dad xoolihii ka baaba'een, waa dad lacagtii ku dhacday, waa dad iska tabaalaysan. Ma u baahna barakicin, ma baahna. Waxaan ka sugaynay dowladda, in dowladda federaalka waxaan ka sugaynay inay taakulo dadkan la soo gaaraan, oo la soo gaaraan garabqabasho. Ee maanta dagaal in lagu abaabulo ma mudnaan leenahay, ma mudna.
Shacabkan waa dhibaataysan yahay. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo shalay idaacadaha ka hadlay wuxuu sheegay in nabadeyn la wado, shacabkaana nabadda ayay taageeri doonaan. Dagaal uma diyaar garaysnin, abaabuli mayno. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa maamul goboleedyada Galmudug iyo kuwa lamidka ah iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya inaan la ciribtirin shacabka degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan.
Xiisada ka jirta gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya ayaa saameynta ugu badan ku yeelatay dadka rayidka ah, iyadoo muddo ka badan bil qoysaska qaar ay ka maqan yihiin guryahooda sababo la xiriirta colaada ka jirta meelaha qaar.